Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, ciidanka milatariga dalka Itoobiya oo mar saddexaad ku jabay gabi ahaanba gulufkoodii colaadeed ay ku doonayeen mar kale inay ku qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada sida Gasheena, Lalibela, Dhesi, Woldiya iyo deegaano badana oo gabi ahaanba dagaalyahanada ay gacanta ku hayaan. Gabi ahaanba ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymaha kala joogsi lahayn ka wada deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa weli ku celinaysa duulaanka culus ee ka dhanka ah ciidankooda inay Eritrea soo qaada, iyaguna ay qaadi doonaan weerar ayna mahdin doonin Eritrea. Itoobiya ayaana ku hanjabaysa inay garaaci doonto Casmara iyo Maqala oo u arka Abiy Axmed gebi ahaanba inuu yahay meesha xukunkiisa lagaga soo duulay, ayna Isaias Afwerki iyo Debretsion Gebremichael ay dagaalkani ayagu hormuud ay ka yihiin. Ciidanka Itoobiya ayaana weli ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka si ay iskaga caabiyaan duulaankan aadka u ballaadhana ee gebi ahaanba lagu hoobtay. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli waddooyinkii waaweynaa ee magaalada Jigjiga korka ka daawanaysa, iyadoo shacabkuna ay go'doon iyo qayladhaan ay hawada u dirayaan. Bajaajlaydii ayaa qarka u saaran ay kacdoon gebi ahaanba ay ka dhigaan magaalada Jigjiga. Dowladda ayaa sheegtay gaadiidka raaxada iyo midka madaxda oo keliya inay jidadkaasi isticmaali karaan, bajaajtuna ay noqon doonto mid kotorobaan oo dowlad deegaanka Soomaalida kasii shaqaynayn, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Nagasti waa magaalada Goday oo iyadana laga mamnuuci doono, maadaama Goday ay samaynayso horumar ballaadhan ah oo baaxadiisa leh xawaara dheerra ku soconaya. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu cirkaws ku sii shareertay. Gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaare Xamse si dhaqso ah in loo guda galo inay Jubbaland yeelato dowlad la shaqaysa dowladda federaalka. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo asnaa isticmaali doona awoodiisa military, waxayna u badan tahay gobolka Gedo inay ka dhacaan dagaalama shaqaha u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan, dagaala halaagaha oo faraha lagaga gubtay oy dhimasho iyo dhaawac tirabeel ay ka dhalanayaan ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaana dhinaca waqooyiga waa gobolka Wollo iyo deegaano badan oo gobolada kale ee deegaanka Amxaarada dhaca. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa si mashaqo ah loogu daabulaya halkaasi, iyadoo guutooyinka kumaandooska maleeshiyada Arbaa Batanaaga boolis federaalka dhammaan ay ka qaybgalayaan dagaaladan lagu doonayo in si weyn la iskaga difaaca xogaga gaashaanbuurta ay ugu magac dartay dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ugu culus ayaa ka soconaya deegaana aan sidaa uga fogeyn caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada, waa magaalada Gondar, oo martigelinaysa weeraro joogtaa iyo gantaalada riddada oy si weyn ugu garaacayaan xogagan dagaalka kula jira militariga dalka Itoobiya. Ciidanka dowladda Itoobiya laga qabtay ee maxaabiista ee u gacan galay xogagan dagaalka xoogan kula jira ayaa tiradoodu ay aada u kordhaysa, iyagoo la sheegay ugu yaraan 5000 oo askari ka badan inay gacanta ku hayaan mucaaradku, oo ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada lagu qabtay wakhtigii xerada waqooyiga la galay ilaa waqti xaadirkan oo lagu dagaalamayo duleedka Gondar iyo deegaano badan oo dhanka Gasheena iyo Lalibela, Kombolcha, Dhesi iyo magaalooyin badan oo isla gobolka Gojam oo isna ay dagaalo culusi ka soconayaan. Xogaga isbedel doonka ayaa sheegay inayna dagaalka sii joojin doonin ilaa Korneyl Abiy Axmed uu gebi ahaanba uu ka howleela dalweynaha Itoobiya, dadkuna ay iskugu yimaadaan si wadar ah ay uga tashadaan gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana u muuqda inuu kusii joogayo uun ahayn bilaha soo socda, haddana wajihi doona dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay.
Dowladda Etoobiya ayaa u aragtay duulaanka culus ee ku soconaya Addis Ababa iyo dagaalada waqooyiga ka curtay inay yihiin Abasiiniyiinta oo si wadaraha dagaalkan ugu wada jira. Waa Eritrea, waa Tigray, waa Amxaara oo dhammaantood isku raacay xukunka Abiy Axmed in laga takhaluso. Meesha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 8dii sane ugu dambeysay uu dhisayay ciidamo oo keliya si ay ciidamadaasi ay u noqdaan kuwo muddo dheer kursigiisa difaaca. Diyaaradaha droniska, diyaaradaha militariga casriga sida Su-35 ayaa iyadana la sheegay inay meelo badan ay duqeymo xooggan ay ka fulisay, inkastoo laleeyahy diyaaradahaasi lix ayay gaadhayaan, waana kuwo loo qorsheeyey inay dalka Eritrea oo isticmaali doono diyaarado casri ah si weyn looga horgeeyo Eritrea Itoobiyana ay si weyn ay iskugu haleeli doonaan xuduudaha Eritrea Itoobiya, oo laga baqaya halkaasi inay ka dhacaan dagaalo halaaga oo u dhexeeya labada dhinac. Si kastoo ay ahaataba, waqooyiga dalka Etoobiya wuxuu martigelinayaa dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay, oo suurtagal tahay saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba dagaaladu inay weji kala yeeshaan ama dhinaca Addis Ababa ay u ruqaansadaan, maadaama ay ciidamada mucaaradku ay dagaalkoodu uu aad u ballaadhan yahay ama gebi ahaanba ay sii laba jibaarayaan weerarada ka dhanka ciidanka. Moraal ahaan ciidanka mucaaradku aad iyo aad ayuu u dhisan yahay, meesha ciidanka militariga dalka Etoobiya uu yahay mid qasab lagu dagaalgelinayo laguna soo daabulayo, ayna yihiin ciidamo aan marnana u diyaarsanayn inay ka hortagaan xoogagan mucaaradka. Guulaha furimaha hore ka dhalanaya ayaana ku caddaynaya sida ay ciidanka mucaaradku carcarta ballaadhan u wadaan ama ay ugu heellan yihiin inay marba marka ka dambaysa ay soo bandhigaan kubanaan maxaabiisa oo militariga ee dalkaasi Etoobiya ka tirsan. Dowladda Eritrea ayaa qudhigeedu isu diyaarinaysa weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Addis Ababa, maadaamay Addis Ababa ay ku celcelinayso inay Eritrea khatar ku tahay jiritaanka iyo midnimada dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa isku dayay intuuna xukunka ka tegin inuu ka tago astaamo caddaynaya inuu xukunkiisu yahay mid gebi ahaanba ka duwan kii Tigrayga, dastuurka oo wax laga bedelo, shirweyne qaran oo la qabto, dalka oo badda gaadhsiiyo iyo waxyaabo ka mid aha. Gebi ahaanba xukunkiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu si weyn u dardargelinayaa oo uu ku doonayaa xilka inuu kusii dheeraysto. Dhowaan wasiir Hadle ayaa sheegay in lasoo dedejin doono shirweynaha qaran si wax looga bedelo gebi ahaanba dastuurka hadda dalka u yaalla iyo astaamaha ay ka tageen TPLF, sida calanka, federaalisinka iyo noocyo badan oo kaleete oo ah dastuurka dalka Etoobiya, waxyaabaha kala qeexaya qoomiyadaha ee dalkaasi Etoobiya. Waana midda keenaysa inay xogaga mucaaradku dagaalka dedejiyaan inta uuna korneylku uuna ku tumanin sharciga qoomiyadaha ee dalkaasi Etoobiya u yaalla. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa iska cakiran. Shacabka gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa faraha iskula jira, iyadoo dowladdu waddooyinkii la qurxiyay ay ka mamnuucday bajaajta. Dadka gobolka ayaan intiisa badan isticmaala ama adeegsada bajaajta oo ka lacaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhalinyarada gobolka ama dhalinyarada dowlad deegaanka ee bajaajleyda ayaanay soo wajahday xaalad aada u adag oo gebi ahaanba duruufo adag ah oo bajaajti laga korinayay kumanaan ama malaayiin ee qoys oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajihi doona hadda xaalad aada u adag, iyadoo dowladdu ayna wax qorsho ah u haynin ama jidad kaleete oo ay ku shaqaysan karaan. Waddadii halbowlahayd ee gaadiidku uu mari jirayna ay boolisku ay dul wareegayaan, bajaaj soo gashaan ay xabsiga dhigayaan, kumanaan lacagahana ay gebi ahaanba ay dul dhigayaan. Dhinaca Soomaaliya, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay, iyadoo dhowaanun dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gudbisay habraaca doorashada cusub ay rabaan ay ka qabtaan Jubbaland. Xogaha ayaa sheegaya inay guddi ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha loo xil saaray inay si deg deg ah ay soo dedejiso doorashada nooca ay noqon doonto iyo goobaha ay ka dhici doonto, iyadoo laleeyahay guddigani Garbahaarey ayay dhowaan tegi doonaan, halkaas ayayna ka bilaabi doonaan diiwaangelin ay ku samayn doonaan gebi ahaanba tartamayaasha iyo ka qaybgalayaasha noocyadooda kala duwan. Jubbaland ayaana haddayna si deg deg ah uga hortegin ama ayna u daaburin dhacayo Garbahaarey, ayna ciidamo badan u daaburin, wajihi doonta khatar weyn oo ka iman doonta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Inkastoo ay dhexdhexaadiyaashii ay weli ay doonayaan inay mar kale laisu soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hakadgeliyo Dhadhaaqyada doorasho ee uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sii sheergaraya barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynana. Kheera, intaan barnaamijka munaasabada kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.